Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee wacyiga siyaasadda oo hadahan oo kale aad ooga barateen inaan halkan inii soo marino. Barnaamijka ala waxaynu la socodsiiya anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed. Sidaad nooga barateenba, barnaamijka waxaynu ku lafagurnaa siyaasadda iyo hadba waaqiciga dalalka Afrika iyo sidoo kale gebi ahaanba geyga ay Soomaalidu degto. Maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijka. Hadduu Allah wada leedmo, waxaynu ku qaada dhigi doonaa xaaladda Suudaan iyo siyaasadda Suudaan haatan halka ay ku wajahan tahay iyo dhabaha ay qaadi doonto. Waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdinaasir Shariif Axmed. Kusoo dhawow barnaamijka, Cabdinaasir.
Mahadsanid.
Daawadayaal, barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Su-aalaha ugu horeeya ayaynu u tallaabi doonaa. Cabdinaasir Shariif Axmed ayaa barnaamijka marti igu ah. Waa aqoon-yahan ahna falanqeeye siyaasadda Carabta. Wuxuu wax kusoo bartay sidoo kale dalka Suudaan. Cabdinaasir, bal kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore bal haddii aad iskeen barto magacaaga iyo waxa aad tahay iyo waxa aad soo noqotayba.
Marka hore waan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad isiisay, adiga iyo TV-ga iyo shaqaalahaba. Marka xigta, sidaad u sheegtayba, waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada kusoo waxbartay dalka Suudaan. Haatanna jaamacadda Nairobi University ayaan waxaan ka wadaa international studies.
Arrintaa waynu usoo laaban doonaa. Bal waxaad nooga warbixisaa, maanta afgembi ayaa Suudaan ka dhacay, qalalaase ayuu wadankii galay. Afgembigii ka dhacay maanta Suudaan muxuu uga dhigan yahay reer Suudaan?
Muddo aada u fara badan ayay dadka reer Suudaan ay ku dadaalayeen in uun maalin un ay arkaan isbeddel, iyadoo 1989-kii uu xukunka kula wareegay Cumar Albashiir, madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, qaab military. Muddo ku dhow 30 sanona uu qaab military uu waddanka u hayay. Dhowr jeer ay shacabka waxay isku dayeen inay banaanbaxyo sameeyaan, ay rabaan qaab doorashooyin sax ah iyo dimuquraadiyad inuu waddanka u gudbo. Sidaad og tahay, maraaxil kala duwan ayuu dalka Suudaan soo maray. Albashiir wuxuu ahaa hogaamiye dhanka islaamiga ama islaamiyiinta u janjeera, oo magac islaam ayuu soo galay ama urur islaam isagoo hogaaminaya ayuu waddanka qabsaday, taa oo keentay in wax badan uu shacabkii uu ula dhaqmo qaab cunfi ah, qaab caburin ah. Waad og tahay wixii ka dhacay, taa oo keentayba kala go-ii South Sudan iyo Sudan. Dhanka kale, Darfur xasuuqyadii uu ka geystay, dhibaatooyin badan, isagoo maxkamaddii caalamiga ay raadinaysay muddo dheer oo hadba fursad ay ku raadinaysay lagu qabto. Dhanka kale, dhaqaale xumo baahsan meeshii ugu dambeysay ayuu gaarsiiyey waddanka, oo dadkii ilaa ay ka cawdaan xagga ceyshka iyo cuntadiiba inay dee mutawafir aysan noqon ama aysan ku filan dadka.
Marka maxaa la isdhihi karaa madaxweyne Cumar Albashiir xilka waa uu ku qoonsaday?
Mid yar haddii aan su-aashii hore raaciyo, dadka Suudaan fursaddan waa fursad, fursatul cumri ayay dhahaan. Waa fursad macnaha hal mar ayay marki macnaha ay soo martaa dadka bini aadamka ah. Waana fursad aada u qaali ah. Laakiin isaga waxa ugu weyn uu ku waayey waxay ahayd, maba ahaynba inuu xilligan soo gaaro. Maxaa yeelay, waqti dheer ayay shacabka Suudaan inay iska leexiyaan ku talagaleen, haddii ay tahayba inqilaabyo ay isku dayeen dadka militariga ah iyo haddii banaanbax shacabka ay isku dayeen, laakiin mar kasta wuxuu uga hortegayey caburin iyo xasuuq oo dhanka shacabka ah. Dhanka kale, kacdoonadii Carabta waayadii ay bilowdeen 2013-kii, mudaaharaadyo ayay abaabuleen dadka Suudaan, qamci iyo burburin ayuu ku sameeyey. Dadka Suudaanna waa dad dulqaad leh, wax badanna fahansan. Sidaa darteeda waxay ka gaabsadeen inay sidii wadamadii aadka u burburay sida Suuriya iyo Liibiya iyo waddanka inuu xaalad aad u xun galo saasay u dhaafeen, ayay uga joogsadeen mudaharaadyadii.
Waa tahay. Cabdinaasir, adiga Suudaan baad wax kusoo baratay, waxaa tahay nin maanta la dhihi karo waa reer Suudaan oo kale, mise dareenkooda iyo waxa ay qabaanba waad la ogtahay.
Reer Suudaaniyiintu maanta maxay u baahan yihiin?
Hal keliya ayaan isleeyahay way u baahan yihiin, oo ah waxdatu saf ama safka inay mideeyaan, waddankana inaysan qalalaasa aysan gelinin. Militariga waa inuu ixtiraamaa rabitaanka shacabka. Shacabka waxa ay doonayaan waa inuu qadariyaa. Taa keliya hadday helaan way badbaadi karaan, iyadoo shacabkana ay sidoo kale waxa keliya hadda u mudaaharaadayeen ama ay codsanayeen waa dimuquraadiyad iyo xukunka inuu madani ahaado, dadka shacabka inay maamulka ay qabtaan. Taa hadday gaaraan way guuleysanayaan.
Waa tahay. Sanadkii 1989-kii, sida aad horaanba ka dhawaajisay, uu xilka la wareegay Cumar Albashiir. Haatan waxaa laga jooga ku dhawaad 30 sano ku dhowdahay, 25 sano kor bay u dhaaftay. Wuxuuna waqtigaasi kula wareegay qaab military ah. 30 sano kadib mise 25 sano kadib, haddana maanta qaab military ah lagula wareegay. Ma las dhihi karaa wadanku awood military unbaa ka shaqeyn karta?
Arrinka jiro ayaa wuxuu yahay militarigan inqilaab isaga uu abaabulay ama isaga uu ku talagalay muusan hadda samayn. Militarigan shacabkii ayaa xaruntii militariga, wasaaraddii militariga ayay 3 maalin iyo ka badanba ay mudaaharaad ku sameynayeen, ay gudaha u galeen, taa oo keentay saraakiisha sarsare ama generaalada sarsare ee Suudaan mar kasta waxay la mid ay la saf ahaayeen madaxweynahan kaligitaliska ahaa. Dhanka kale, saraakiisha yaryar ama askarta hoose ayaa waxay la saf noqotay shacabkii. Saraakiishii hoose ayaa waxay saraakiishii sare ama generaaladii sare ay ku qasabtay in ay ninkan meesha ay dhaafiyaan. Taasoo marka ay keentay markii cadaadis fara badan shacabkii meeshii laga wadi waayey, saraakiishii qaar ka mid a ay hataa difaaceen. Maxaa yeelay maalinkii taariikhdu 6 ay ahayd bisha Abriil, markii ay isku dayeen amniyaadka waa kuwa sida gaarka ah ugu shaqeeyo Albashiir ugu shaqeyni jiray, ee keliya iyaga ahdafkooda uu yahay badbaadinta hal qof ee aanan dan aysan ka lahayn shacabka. Markii ay isku dayeen inay mudaaharaadka ay kala fakiyaan ama ay ceyrsadaan, militarigii qaar ka mid ah askartii yaryaraa ayaa difaacay, halkaasoo xitaa dad shacabna ay ku dhinteen, xabad noolan isku adeegsaday. Taa ayaa keentay marka in militariga ay go-aankan qaataan. Bayaankii ka soo baxay saakay duhuradii, bayaankii ka soo baxay wasiirkii difaaca ee uu ku soo jeediyey arrimo badan uu kaga hadlay.
Hal mar waan u laaban doonaa. Tan iyo dhammaadkii sanadka aynu soo dhaafnay 2019-ka ilaa iyo haatan, waxaa jira wadanka ka dhacayay dibadbaxyo fara badan oo dad shacaba naftooda xataa galaaftay. Isbedelka maanta dhacay mise afgembiga lagu sameeyey madaxweynihii dalka ma yahay kii ay shacabku u baahnaayeen ay codsanahayeen oo awooddii ay raadinahayeen shacabku gacantooda ma soo gashay, mise xukunkii militariga ahaa bay ka degtay, xukun kaloo militari ahaa meeshii qabsada?
Labaan u kala qaadaynaa. Mudaharaadyadii hadda ugu dambeeyey, dadkii banaanbaxayey halkudhagooda wuxuu ahaa "Tasqud bes", oo macnaheedu uu yahay Bashiir ha dhaco, madaxweynaha Xasan Cumar Albashiir ha dhaco. Taa dhanka kale ma ahayn marka, maadaama isagii 30 sano meesha uu haystay, uu ku raagay, sina loo maareyn la'aa, isagay marka hore beegsadeen, magaciisa ay halkudheg ay ka dhigteen inuu dhaco. Laakiin macnaha kaama ahayn. Dadka Suudaaniyiinta waxay rabaan ama mar kastaba ay mudaharaadyada u sameynayeen isbedel wadanka inuu ka dhaco, xukun militarina halkaa inuu ku ekaado. Laakiin tii ilaa hadda warbixino iyo bayaanaad kale ayaa la sugayaa inay militariga soo saaraan oo marka shacabka inay iswaafajiyaan. Shacabka waxay doonayaan xukun madani ah, xukun shacab ah, dimuquraadiyad ah. Dhanka kale, militariga way dhadhamiyeen qaabka xukunka iyo damac fara badana ku jira, muddana way soo hayeen. Inay si fudud kusii daynayaan ilama aha, laakiin mar kasta shacabka haddii ay banaanbaxa joogteeyaan way ku guuleysanayaan
Waa tahay. Wasiirka gaashaandhigga maanta markii uu ku dhawaaqahayey ee bayaankii laga sugahayey maanta gelinka hore oo dhan, wuxuu sheegay in wadanka 3 bilood oo degdega, xaalad degdega la geliyey.
Sidoo kale wuxuu sheegay in ay militarigu muddo 2 sano ah gacanta ku haynahayaan xukunka dalka si ku meel gaar ah. Arrintaas siday u saameyn kartaa Suudaaniyiinta iyo gebi ahaanba dadka ku nool dalka Suudaan?
Horta arrinka dhabarjab weyn ayuu ku noqday banaanbixii iyo dibadbaxyadii iyo rabitaankii shacabka iyo dadkii shuhadada ahaa ee sababtaas ku u geeriyooday ama naftooda ku waayey. In un maalin un xukun shacaba la helo dhabarjab ayay ku tahay. Maxaa yeelay qaabka ninka wasiirka difaaca uu usoo bandhigay aragtidiisa ama qaabka, qaab waxay ahayd military un ah. Marka military ka bedel, military kale ku wareeji xilka, taa dhabarjab ayay ku tahay dadka Suudaan, mana qaadan karaan. Maxaa yeelay axsaabta mucaaradka oo dhan way diiday, ururka shaqaalaha way diideen, dadkii oo dhan way kasoo horjeedsadeen. Keliya waxay leeyihiin banaanbaxa waan sii wadaynaa, dibadbaxyada way jirayaan ilaa xukun shacab la helo, ilaa militariga meesha uu ka baxo. Militariga mar kasta awooddii waa isaga, amniyaad hadday amni tahay, haddii ay dibad ay tahay, hadday guda tahayba, isagaa hawshii amniga ayuu haynayaa. Laakiin xukunkii waa in dad shacab ay helaan si dimuquraadiyadana xukun isugu wareejiyo. Sidaa ayay leeyihiin.
Waa tahay. Marka xaaladda Suudaan wadadee ayay qaadaad isleedahay maanta? Qalalaas ayaa taagan.
Wax weyn ayaa u qabsoomay dadka Suudaan. Maxaa yeelay Albashiir go-aankiisa wuxuu u ahaa marnaba inuusan tanaasulin, marnaba inuusan xilkaa ka degin ayuu ahaa. Laakiin maanta wax weyn ayay ku guuleysteen oo ah Albashiir mar horta inuu meesha uu dhaafay. Taladii marka dhexda ayay taalla hadda, haddii ay saraakiil tahay, haddii ay military tahay qaybahooda kala duwan, iyo haddii shacabka ay tahayba, dhexda ayay taallaa. Halkan waxaan leeyahay dadka Suudaan meel fiican ayay soo gaareen. Haddii mudaaharadada ay sii wadaan, banaanbaxyada ay sii joogteeyaan, way gaarayaan rajadooda.
Madaxweyne Cumar Albashiir muxuu ahaa dhibka uu ku hayay shacabka?
Madaxweyne Albashiir kolley nin islaami uu ahaa, wadankana gaalo iyo muslimiinba way ku wada nool yihiin. Muslimiinta dhexdooda dad kala afkaar ayaa ku nool oo kala madaahib ah. Isaga markaa hal urur oo islaami ah ayuu xoojiyey, inta kasoo hartayna dhibaato ayuu u geystay. Dhanka kale
Yaa kamid a dadka dhibaatada u geysto?
Daarfuur, xasuuqi Daarfuur ilaa hadda maxkamadda caalamiga ee adduunka way daba taagan tahay. Hadda waxay leeyihiin suldada ama awoodda Suudaan ama militariga Suudaan waxay ka codsanaysaa inay ay soo dhiibaan, inay usoo gacangeliyaan maxkamadda caalamiga Albashiir. Maxaa yeele Albashiir xasuuq ba-an ayuu geystay, shacab ayuu baabi'iyey, maati ayuu laayey, xoolo iyo dadba.
Oo South Sudan.
Oo Daarfuur ah, Daarfuur. South Sudan iyada uu ku fashilmo oo way go'day, laakiin Daarfuur ayaa ka dambeysay oo uu dadkeedii laayay, baabi'iyey. Iyadoo
Dadkaas dadka u laayay marka muxuu ku leynahay?
Keliya waxa uu ku leeyahay waa meesha hadda ay soo gaareen oo ah kuma rabno militarina, ma dooneyno, keliya waxaan rabnaa xukunka inuu dimuqraadi noqdo. Xukunka waa in si dadka waa inay doorasho aadaan, qof kasta waa inuu aragtidiisa cabiro, in axsaabta ay ku kala guuleystaan, hadba qofka isagoo cabirayo halka uu wadanka u wado. Taa keliya markay go-aankaasay gaareen, wuxuu go-aansaday inuu baabi'iyo.
Waa tahay. Marka hadda bal mustaqbalka Cumar Albashiir xaggee uu ku dambeyn doonaa ayay kula tahay?
Wasiirka Waxyaalaha ay dadka la yaabeen waxaa ka mid ahayd wasiirka difaaca markii uu bayaanka soo saarayey, wuxuu ka bilaabay: "Waxaan iclaaminayaa ama dadka aan u sheegayaa in nidaamkii meesha hayay ama talinayay madaxdiisii sare inaan xilkii ka horta madaxii sare inaan xilka ka xayuubiyey, inaan xirnay."
Ma la xiri doonaa?
مؤسسة عريقة نبهت به اللجنة الأمنية
Wuxuuna ku xiran yahay meel aamin ah. Albashiir gaboodfallo badan ayuu ka geystay dalka Suudaan. Waqti dheerna uu takrifal baahsan ayuu ku sameeyey awooddii uu haystay, si xun ayuu u isticmaalay.
Ma la isdhihi karaa marka Cumar Albashiir waxaa lagu weerarhayaa madhabka islaamiga ah mise madhabka sunniga uu haystaa lagu weeraraya, ma la isdhihi karaa?
Weerarkiisa waa fashil oo shakhsiyadeed waaye, fashil isaga uu fashilmay waaye.
وتطالب بها.
Maxaa yeelay 30 sana qof aragtidiisa
Muxuu ku fashilmay? Wuxuu ku fashilmay ilaa hadda cid sheegaysa ma laha.
Maya, wax badan uu ku fashilmay. Kow, calaaqaadka arrimaha dibadda ama xiriirka arrimaha dibadda wuu ku fashilmay.
Ganacsi arrin macnaha ma u furna, waa cunaqabateyn baa saaran Suudaan. Muddo dheer ayay cunaqabateyn saaran tahay. Dhanka kale, waxa ugu badan ee hadda Suudaan ay dadka ka cabanayaan waxaa weeyaan aragti xor ana ma jeedin karaan. Qofka aragtidiisa xor uma aha inuu jeediyo, rabitaankiisana kama warrami karo. Waxa ugu badan ay kusoo aruurtay hadda ay dadka ka sheeganayaan waa noloshii oo baaba'day, qofka inuu ceeshki waayo, wuxuu quracan lahaa ama ku cashayn lahaa inuu waayo qofka.
Marka madaxweynuhu Xilkii, macnaha xilkiisa wuxuu ku waayey rootiga ayaad isleedahay?
Heer xun ayuu soo gaarsiiyey Suudaan. Ha, waxa ugu badan ee hadda mudaaharaadadii hadda ugu dambeeyey December 2018-kii ay ku bilowdeen waxay ahayd ghalaa asice ama ghalaa almaciisha, noloshii oo qaali noqotay, sicir barar xun oo dhacay, lacagtii Suudaanta oo aad macnaha dhulka ku dhacday, lianna tii markay dhacday dadkii waa hadda waxa mudaaharaadaya waay. Dadka mudaaharaadaya axzaab mucaarada keliya ma aha. Dadka mudaaharaadayo waa ururka shaqaalaha, atibaada, ururka dhakhaatiirta, ururka macalimiinta waayo waxa mudaaharaadayo. Ma aha waa axzaab keliya ma ahaba.
Waa tahay. Soomaali fara badan baa ku nool Suudaan oo wax ka barta oo jaamacada ka barta oo halkaas qaarkood ay ku nool yihiin. Soomaalida maxaa soo wajihi kara?
Horta nidaamka Cumar Xasan Albashiir aad buu ugu roonaa dadka Soomaalida iyo dad badan oo muslimiin ah, lianna dalkiisa ama dowladdiisa waxay siinaysay waxbarasho free ah ama scholarship waxay dhahaan. Dad badan ayuu nolosha wax badan u ka bedelay noloshooda oo Soomaaliyeed. Dadka hadda ardada ah ee su-aasha ay weydiisay ee Suudaan joogo, xaaladda Suudaan ay marayso unbay ay la noolaanayaan. Suudaan haddii ay isbedel fiican uu ka dhaco, kolley waxbarashadooda ay sii wadan karaan. Haddii isqabqabsiga iyo xaaladda ay sii adkaato, waxbarashadooda adkaanaysaa.
Hadda laftirkeeda iyada oo maamulkii dhicin bay Soomaalidu mar hore sii saameysay arrintan, oo jaamacadihii baa lasoo xiray oo ardadii baa lasoo fasaxay. Miyaan la isdhihi karin arrintanna 3 biloodna hadda waa lagu sii daray, 2 sanana xukunkan militariga uu shaqeyn doonaa? Soo arrintaas jaamacadihii iyo waxbarashadii ma kala goynayso?
Shaarica Suudaan ama dadka dibadbaxaya markii loo fiiriyo, wasiirka difaaca warbixintii uu soo saaray ma shaqeyn doonto. Dadka lianna waxayba go-aan ku gaareen in bandow iyo xaalad deg deg ama xaalad military oo wadanka lagu soo rogay inaysan soconaynin, banaankana ay taagnaan doonaan ilaa rabitaankooda ay helaan. Kolley inta badan ma socon doonto.
Rabitaankooduna wuxuu yahay lama garanayo.
Rabitaankooda waa xukunka si dimuqraadi ah in wadanka shacab lagu wareejiyo.
Ma la heli?
Hadday ka dhabeeyaan taagnida iyo banaanbaxa hadduu u socdo, dadka ciidanka ah ee militariga Suudaanna haddii ay aragtidooda, waayo aragnimadooda, caqligooda ay ka faa'iidaystaan, way hirgeli kartaa.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka aynu ku guda jirnaa, dib ayaynu iskugu soo laaban doonaa. Bal aynu hal mar isla daawano khudbaddii uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee maanta gelinkii hore oo dhan la sugahayay.
مؤسسة عريقة نبهت به اللجنة الأمنية العليا رئاسة الدولة، وحذرت اللجنة الأمنية من خطورتها، وظلت تكرر وتضع البدائل وتطالب بها حتى اصطدمت بعناد وإصرار على الحلول الأمنية فقط، رغم قناعة الكل بتعذر ذلك واستحالته. وكان تنفيذ هذه الحلول سيحدث خسائر كبيرة لا يعلم عددها وحدودها ونتائجها إلا الله. فقررت اللجنة الأمنية العليا وقواتها المسلحة ومكوناتها الأخرى تنفيذ ما لم يتحسب له رأس النظام، وتحملت المسؤولية الكاملة بتغيير كل نظام لفترة انتقالية مدة عامين تتولى فيه القوات المسلحة بصورة أساسية وتمثيل محدود لمكونات تلك اللجنة مسؤولية إدارة الدولة والحفاظ على الدم الغالي العزيز للمواطن السوداني الكريم. وعليه أعلن أنا وزير الدفاع رئيس اللجنة الأمنية العليا اقتلاع ذلك النظام والتحفظ على رأسه بعد اعتقاله في في مكان آمن. وعليه أعلن أنا وزير الدفاع رئيس اللجنة الأمنية العليا اقتلاع ذلك النظام والتحفظ على رأسه بعد اعتقاله في مكان آمن. كما أعلن الآتي: أولا، تشكيل مجلس عسكري انتقالي يتولى إدارة الحكم لفترة انتقالية مدتها عامين. تعطيل العمل بدستور جمهورية السودان الانتقالي ل 2005. إعلان حالة الطوارئ لمدة 3 أشهر وحظر التجوال لمدة شهر من الساعة 10 مساء إلى 4 صباحا. قفل الأجواء لمدة 24 ساعة والمداخل والمعابر في كل أنحاء السودان لحين إشعار آخر. حل مؤسسة الرئاسة من نواب ومساعدين وحل مجلس الوزراء، على أن يكلف وكلاء الوزراء بتسيير العمل. حل المجلس الوطني ومجلس الولايات. حل حكومات الولايات ومجالسها التشريعية وتكليف الولاة ولجان الأمن في أداء مهامها. يستمر العمل طبيعيا بالسلطة القضائية ومكوناتها، وكذلك المحكمة الدستورية والنيابة العامة. دعوة حاملي السلاح والحركات المسلحة للانضمام لحضن الوطن والمساهمة في بنائه. المحافظة على الحياة العامة للمواطن دون إقصاء أو اعتداء أو انتقام أو اعتداء على الممتلكات الرسمية والشخصية وصيانة العرض والشرف.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli qeybihii dhexe barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Cabdinaasir ee barnaamijka martigu Cabdinaasir Shariif. Cabdinaasir, haatan xukunka waxaa la wareegay Axmed Cawad bin Cawf oo ah wasiirka gaashaandhigga ahna ku-xigeenka madaxweynaha. Ninkan taariikhdiisa?
Shacabka Suudaan markii ay arkeen warbixintii ama war-saxaafadeedkii uu soo saaray, wax macnaha dhabarjab ayay ku noqotay iyo niyadjab aada u weyn. Maxaa yeelay Cawad bin Cawf waa dadka loogu tuhunsan yahay ama wax badan loo haysto oo dembiye badan, dadkii loo adeegsaday xasuuqii Daarfoor ayay ku celcelinayaan in uuba ka mid yahayba dembiilayaasha la rabo in la maxkamadeeyoba. Dadkii weligiisba ku hareereysnaa ee weligii la shaqaynayay Albashiir waaye ninkan. Nidaamkan islaamiga ana ama ikhwaanka ana ka mid ah. Marka waa nin gaboodfallo badan lagu tuhumayo inuu ka geystay Daarfuur.
Marka wixii uu arkay arrinta hadda isagaa la wareegay xilka 3 bilood oo wuxuu ku dhawaaqay wadanka xaalad degdega, 2 sanona wuu xukumi doonaa.
Waa siduu rabo.
Waa sida uu rabo, haa. Maadaama xaalad degdega jirtana, waxaa la filaya reer Suudaan inay arrintaa khasab ku noqoto. Marka maxaa la isdhihi karaa maanta wadanka Suudaan ninkan uu u horseedi karaa?
Kolley Albashiir nin ka awood badnaa ma lahayn xagga xukunka iyo xagga dowladnimada Suudaan. Albashiir waxaa riday xilkan heerkan soo gaarsiiyey nin hadda military cusub. Waxaan jeclahay inuusan ka hor imaan karin rabitaanka shacabka. Axmed Cawad tijaabay ka ahayd. Guddi military ayaan soo dhisaya ayuu dhahay. Guddigaa laakiin inta uusan soo dhisin, galabtadan ilaa caawa ilaa haddii waktigay gaartoba, go-aan iskama soo saari karo. Maxaa yeelay dadkii bannaankay sidii u taagan yihiin, sidii iyo si ka badanba, leanna hadda wiigga lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu qiyaasayay dadka banaanbaxayo milyan milyan ay gaareen la dhahay markii la badiyo, laakiin maanta dhowr milyan waaye dadka soo banaanbaxay, dhowr milyan waaye dadkii iyo militarigii qeybihiisii, saraakiishii hoose iyo kuwii dhexe ayaa shacabkii ku milan. Marka wax uu soo kordhin karo oo weyn ma laha ninka.
Marka Suudaaniyiintu sidee bay oga bixi karaan xukunkan militariga ah ee wadanka ee sanadaha badan soo hayay?
Kolley Masar baa tijaabay sameeyeen shacabka reer Masar. Waa kii rabitaankooda la yeelay, doorasho ay galeen. Waqti kadib waa kii wasiirkii difaaca Siisi haddana xil xukunkii Hal mar haddana ay inqilaab sameeyeen. Suudaan way ka agdhowdahay. Shacabka
Laakiin weli waa qaab military ee ninka militariga habaas Masar ilaa haatan ka taliya.
Ilaa haddaba waa sidii, leanna shacabka waxaa loo qabanaya haddii la rabo doorasho been been ah, codkiina waa un lagu shubanaya. Albashiir laftarkiisa sanadihii ugu dambeeyay dhan doorasho uu qabanayay. Shacabka Suudaan waxbay isku dayayaan, laakiin aad bay u adag tahay militariga fahmay faa'iidada xukunka iyo awood isticmaalka, way adag tahay inay si fudud ku dhiibaan.
Ma la isdhihi karaa Suudaan waxay haysaa wadadii Libiya, wadamadii Carbeha ka horeeyey, Libiya iyo Egypt mise Masar oo kale?
Kolley Suudaan xilligii wadamada ay
Ilaa iyo haatan Libiya waad ogtahay qalalaasaa ka taagan.
Libiya iyo Syriaba.
Waad ogtahay Masar ilaa iyo
Meelaha ugu daran waa Syria iyo Libya iyo Yemen, oo un mudaaharaad dadka intay bilaabeen haddana un ku dambeeyey fashil dowladeed. Iyo dee Soomaaliya oo iyadana 1990giiba iyadana dhacday. Waxaan leeyahay Suudaan waa dad aqoon-yahano ah, waa dad aada u ilbaxsan, waa dad wax badan ka fahansan waxyaabaha dhacayo, lianna markii Libya iyo Syria iyo markii mudaharaadyada bilaabanayeen, Suudaan mudaaharaadyaa ka bilowday, laakiin waxay uga gudbeen ama shacabkii ay u tanaasuleen in xaalad burbur ama xaalad aan la garanaynin wadanka inuu galo. Sidoo kale haddadan shacabkii markay qiyaadada ama xarunta ama wasaaradda difaaca ay ku banaan baxeen, isbeddelkanaa dhacay. Haddii ay sii joogteeyaan, Suudaan waxaan isleeyahay way ka dabaalan doontaa, wayna fursaddan fursad ay uga faa'iideysto ayay noqon doontaa inay horumar sii samayso, ma burburi doonto.
Waa tahay. Marka aan fiirino dhanka horumarka, dhanka asaasiyaadka nolosha, muxuu Cumar Albashiir ku guuleystay oo ka qabta dhanka dhismaha jaamacadaha, waxbarashada?
Dhanka waxay dhahaan Cumar Albashiir, haddii aan ku bilaabo dhanka iijaabiyaadka ama positive haddaan u fiiriyo waxyaalaha ay sheegaan xagga tacliinta ama xagga waxbarashada, wax badan ayuu kusoo kordhiyey, iyadoo jaamacado badan wadanka laga furay, dad badan oo Afrikaan ah iyadoo halkaa ay ka qalin jabiyeen, dad badan Suudaanta xagga waxbarashada way ku horeeyaan, wax badan ayuu ka qabtay, laakiin intii soo harta dhan wuu ku fashilmay. Waxbarashada maahane, wixii ka dambeeyay dhan wuu ku fashilmay, lianna hadda waxyaalaha dadkii mudaaharaadii hadda ay ku dhawaaqayeen ama ay sheegayeen waxaa ka mid waxyaabaha ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa in shahaadooyin ay haystaan laakiin waxba ay ku qabsan karin.
Dadka mudaaharaadaya waxyaalaha ugu badan waxaa weeye
Dhanka kaleba macnaha qofkii waxbarashuu helayaa, jaamacaduu ka baxayaa, laakiin shahaadadii shaqo kuma tegi karo.
Waxaa la isdhihi karaa shaqa la-aanta waxay ka jirtaa gebi ahaanba Africa, kuma koobna Suudaan oo keliya.
Suudaan cunaqabataynaa saaran, xukun militarina in muddo ayuu hayaa, qamci iyo burburin ama rabitaanka shacabka markasta laga hor imaadona mudduu kusoo dhaqmayey. Waxyaalahaasa u heliya. Marka dhibaatooyinka ugu badan waxaa sahli waxaa weeyaan shacabka haba gaajaysnaadaan, laakiin si xorriyad ha ku noolaadaan. Qofka xorriyatu macnaha aragtidiisa ha cabiro, fasaxa loo siiyo, dadkana markii ay xukun imaato ha u wada tartamaan, xaqa ayay u leeyihiin. Marka
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaanu imaanay.
Sax.
Maxaa la isdhihi karaa maanta Suudaan way wajahaysaa xaalad sida ay wajahaysaa siyaasad noocee maanta?
Suudaan Sidaan hore u sheegayba, wax weyn ayaa u hirgalay, rabitaan macnaha aragti ama xulum ama riyo muddo ay kusoo ay ku riyoonayeenna maanta way u hirgashay, oo ah Albashiir meesha inuu dhaafo. Wuu dhaafay. Tilaabada xigta waxaa weeyaan militariga waa inay xukunka shacabka ku wareejiyaan. Laakiin Cumar Albashiir haddii uu tago, nidaamkiisii ama qof isaga uu soo magacaabay, isaga wasiir u ahaa, ku-xigeen uu ka dhigtay, wax isbedelayo ma laha. Markaa shacabka keliya go-aankooda wuxuu yahay militariga xagga amniga iyo ha qabtaan hawshooda, waa howl xagga amniga ku salaysan. Laakiin hadday noqoto hawshooda howl xukun way adag tahay. Laakiin shacabka waxay leeyihiin xukunka dhexdaa lasoo dhigo, qofkii xukun raba ha u tartamo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga.
Cabdinaasir waa nooga mahadnaqaya qaab qurux badan barnaamijka ila qabatay. Anigoo Cabdiweli in la socodsiinahayay. Daawadayaal, barnaamijkan kiisa xigtaan oo dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.